Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Cabasa ayaynu bilaabaynaa. Suuraddanna Cabasa waa suura makiya. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen inay makiya inay tahay, inaanay khilaaf lahayn oo ay ijmaac tahay. Qur'aankana waxa badan suwarka makiga abaa badan, oo suwarka madanigu waa yar yihiin marka loo eego suwarka makiga. Ilaa 86 suuradood baa maki ah. Inta kale waxay u qaybsamaan wax la ysla oggol yahay oo laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin, iyo wax biikhtilaafin madani inay yihiin, yacni khilaaf ku jiro laakiin madani inay yihiin culammada qaarkood ay mareen. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Cabasa, wejiga ayuu ururiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa la sheegaya. Cabasa waa in wejiga la ururiyo. Wa tawallaa, waana jeestay. Wuxuu u jeestay an jaa'ahu alacmaa, inuu u yimid daraaddeed, kii indhaha la'aa inuu u yimid daraaddeed ayuu wejiga u ururiyey una jeestay. Wamaa yudriika, maxaa ku garansiiyey oo ku ogaysiiyey, lacallahu yazakkaa, inuu rajaynaayo inuu tahirmo, aw yadakkaru, ama inuu rajaynayo inuu waantoobo, oo taraji lagu fasiro, tarajigaasna u dhacaayo nisbada yacnii ka indhahala, ama la yidhahdo lacallahu waxaa looga jeedaa istifhaam. Wamaa yudriika, maxaa ku ogaysiiyo ku garansiiyey, lacallahu yazakkaa, ay hal yazakkaa, ma tahirmaya? Hal yazakkaa, ma yahay mid tahirmaya oo nadiif noqonaya oo iimaanka iyo tawxiidka qaadanaya? Aw yadakkaru, ama ma yahay mid waantoobaya, fatanfacahu, dabad ay anfacdo, addikraa, waanadu anfacdo, intuu waantoobo waanadu ay anfacdo. Amaa man istaghnaa, kii maarma miyaa oo Ilaahay ka maarma, iska dhiga sidii midaan u baahnayn Ilaahay, fa anta lahu tasaddaa. Ama amaa man istaghnaa, kii maarma miyaa oo hanuunka ka maarma iyo khayrkaad sheegayso iyo iimaanka dadka aad ugu yeedhayso, fa anta lahu tasaddaa, adigu waad isu bandhigaysaa. Tasaddaa bimacnaa tatacarad. Wamaa calayka, waxaad isu bandhigaysaa, walxaal maa calayka, korkaaga aynay saarayn, anlaa yazakkaa, inuu tahirmi waayaa aynay dhibi korkaaga ku saarayn. Wamaa calayka ay ba'sun anlaa yazakkaa, ay fii anlaa yazakkaa, wax dembiya iyo wax dhiba oo korkaaga ku saaranna xaal aynay jirin inuu tahirmi waayo oo aanad dhib ku qabin hanuunka uu ruuxaasi hanuuni waayo oo tahirmi waayo. Wa ammaa man jaa'aka, kii kuu yimi miyaa, yascaa, xaaluu rooraayo, bimacnaa dadaalaayo, wuxuu sacyi samaynayoo dadaalayey oo roorayey. Wa huwa yakhshaa, walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqaayo oo Ilaahay ka baqaayo. Fa anta canhu talahaa, adigu waad ka mashquulaysaa, ay tatalahaa, tatashaagal, waxaanaad ku mashquulaysaa midaan hanuun doonayn, kii hanuunka doonayeyna waad ka mashquulaysaa. Talahaa waa min lahiya yalhaa, oo mashquulka ah, laa min allahwi. Lahwigii madadaaladiiyo ciyaarta ahaa loogama jeedo, waayo munaasib uma aha nebiga sala allahu alayh wasalam lahwi, ee waxaa looga jeedaa lahyi. Lahyiguna waa mashquulka weyn. Lahiya yalhaa, talahaa ay tatalahaa. Kalla, iska daa arrinkaas oo midaan hanuun doonaynin xaggiisa ha isku mashquulin, kii hanuunka doonayayna ha ka jeesan. Innahaa tadkira, innahaa suuraddu ama innahaa aayaadku tadkiratun waa waano. Faman shaa'a, ku kastoo doonaa inuu ku waantoobo doonaa, dakarahu, Waa ku waantoobaya. Ama faman shaa'a, ku kastoo doona, yacni markaa dikrigiiyo waanada doona, dakarahu, Ilaahay waa xusaya, oo huda Ilaahay loo celiyo ama huda yacni tadkirada loo celiyo, waayo waa bimacna alwacdi, macnaha loogu celinayaaye macna alwacdi bay markaa la mid tahay tadkiradii, wacdina waa mudakar. Marka huda culamada qaarna waxay u celiyeen yacni Allah, culamada qaarna waxay u celiyeen tadkirada biictibaari almacna. Fii suxufin mukarama, khabar labaad bay culamada qaar ku fasireen oo waxay yidhaahdeen tadkiratun waa khabarkii koowaad, fii suxufin khabar kaley ka tilmaameen. Wuxuu ku sugan tahay aayaadka ama suuraddu fii suxufin waraaqay ku sugan tahay, waraaqahaasoo mukaramatin la sharfay ayay ku sugan tahay. Ama la yidhahdo faman shaa'a dakara, wuxuu qur'aanka ku waanoobayaa ama qur'aanka uu ku waano qaadanayaa fii suxufin xaaluu ku sugan yahay qur'aanku, oo huda qur'aanka loo celiyo. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahhara, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay oo la korraysiiyey xagga qadarkeeda iyo sharafteeda, mutahharatin la daahiriyey oo la nadiifiyey oo mid tahaaro u saaxiiba laga yeelay, biaydii safara ku sugan ee malaa'ig wax qorto gacmahooda ku sugan, kiraamin barara, malaa'igtaasoo kiraamin sharaf leh, bararatin oo biri iyo khayr iyo wanaag u saaxiiba. Marfuucatinna la yidhaahdo qadar ahaan iyo sharaf ahaan baa la kor yeelay, ama qadar ahaan iyo xisi ahaan ayaa mid walba loo kor yeelay, oo xagga mansilada iyo sharaftana waa la korraysiiyey, xagga xisi ahaanna waa u korreeyaanoo suxuftaasi waxay ku sugan yihiin gacmo malaa'igeed, malaa'igtaasoo cirka ku sugan. Qutila alinsaanu maa akfarah, qutila waa la nacdalay, alinsaanu bini aadamkii gaalka ahaabaa la nacdalay. Maa akfarah ay ayu shayin akfarah, shaygeebaa gaalnimo ku xambaaray oo mid gaala ka yeelay, yacni gaalnimo u sababay. Min ayi shayin khalaqah, shaygee buu Ilaahay ka abuuray aadamigaas? Maxaa laga abuuray? Min nutfatin khalaqah, biyo yar ayuu Ilaahay ka abuuray. Nudfadu waa biyaha yar baa la yidhahdaa, waxaa loo jeedaa manidii laga abuuraa loo jeedaa. Faqaddarahu, Ilaahay waa qadarayoo yacni markaa waa jaangooyo, qadar buu u yeelay, waa qadaray, yacni waa sii ogaa waxa dhici doona, waa doonay inay dhacaan, waa sii qoray, waa abuuray. Summa asabiila yassarah, waa ishtigaal, ay summa yasara asabiila yassarah. Intaa dabad Ilaahay waddaduu u sahlay oo u fudaydiyey. Waddaduu soo maraayey markuu dhalanayey baa loo sahlay, meel yaroo cidhiidhiyaa la soo mariyey, markaasaa insaan madax weyn ayaa meeshaa Ilaahay uu ka soo saaro oo ka soo bixiyey. Ama la yidhaahdo summa asabiila, waddadii hanuunka ayuu Ilaahay u sahlay oo u fudaydiyey. Isagaa hanuunkii iska diidayee waa loo sahlay waddada hanuunka, waana loo caddeeyey. Humma amaatahu, intaa dabadeed Ilaahay waa dilay. Fa aqbarahu, yacnii Ilaahay xabaal buu u sharciyeeyey in la xabaalo. Amara, yacni wuxuu amray Ilaahay in la xabaalo amray. Oo bini aadamkii markuu dhinto lama odhan sida xoolaha bakhtiyey arlada korkeeda isagoo iska yaalla iskaga taga, ee waxaa la yidhi aasa oo xabaal u qoda, sidaa u aasa. Marka karaamada bini aadamka la sharfayay ka mid tahay inuu Ilaahay u sharciyeeyey oo amray oo waajibiyey in la aaso. Aqbara iyo qabara kala duwan. Aqbara markay hamse leedahay waa sida aayadda ay ugu sugan tahaye, waxay noqotaa amar la amray, xabaashiisa la amray in la xabaalo. Laakiin carabi ahaan haddii la yidhahdo qabarahu, Yacni wuu xabaalaa loo jeedaa, wuu aasay. Marka iqbaarkuna wuxuu noqonayaa ciddii amartay in la xabaalo, qabriguna wuxuu noqonayaa qabarahu, yacni ciddii xabaashay oo aastay oo ciidda ku rogtay. Marka aayaddu fa aqbarahu weeye, waa tii hamsada lahayd. Yacni wuxuu amray oo sharciyeeyoo waajibiyey in la xabaalu amray. Waa karaamo Ilaahay uu sharfayo aadamigii sharfayo. Humma idaa shaa'a, intaa dabadeed markuu Ilaahay doono, ansharahu, waa soo saaraya, waa soo noolaynaya. Ansharahu bimacnaa axyaa, markuu doonuu Ilaahay soo noolaynaya. Inshaarku waa noolaynta. Kallaa, yacni iska daa gaalnimada oo bini aadamoo ha gaaloobi. Waa radcun cani ilkufri, ka aal oo iska daa gaalowga aad gaaloobayso. Lammaa yaqdi maa amara, muu gudannin bini aadamkii, weli ma gudan, maa amarahu, kuu Ilaahay amray ma gudan. Ay maa amarahu bihi, kuu Ilaahay amray yacni ma gudanoo lama iman. Falyandur ilinsaanu, ha eego aadamigu, ilaa tacaamih, cuntadiisa ha eego, ha ka fekero. Annaa sababna almaa'a sabbaa, ha eego inaannu ku shubnay. Annaa sababnaa waxay beddel ka tahay tacaamih. Qiraa'ada kale innaa sababnaa waxay noqonaysaa isti'naafiya, waa jumlo cusub. Innaa marka la akhriyo qiraa'ada musxafka maaha, waa qira'a kale. Annaa sababnaa, ha eego ilaa annaa sababnaa inaannu annagu shubnay, almaa'a biyaha aannu shubnay, sabban shubis aannu ku shubnay. Waa sida cuntadiisa loogu soo saarayo ayaa laynoo sheegaya. Biyaha Ilaahay ku shubayaa roob. Humma shaqaqnaa, intaa dabadeedna waxaannu dillaacinnay oo jeexnay alarda arlada, shaqan dillaacin baannu dillaacinay. Waa sida nabaadkii loo soo saarayo iyo sarci. Fa ambatnaa, waxaannu soo bixinnay, fiiha arlada gudaheeda xabban, raashin la cuno ayaannu soo saarray. Raashinkaasi waa iniyo, waa xubuub. Raashin la cunaannu soo saarray, waa dalagyadii la cunaayay. Wa cinaban, waxaannu soo saarnay dhir cinab, cinab baannu soo saarnay. Cinab waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa jinsiyo, yacnii dhir cinab ah ayaannu soo saarray oo fara badan. Wa qadban, waxaannu soo saarray ramaas baannu soo saarray ama geedaannu soo saarray. Kuwa jilicsan baa qadbiga la yidhahdaa. Wa zaytuunan, waxaannu soo saarray zaytuun, yacni geed saytuunah oo fara badan baa loo jeedaa, jinsi baa laga tilmaamaya. Zaytuunka loogama jeedo kaynu innagu zaytuun u naqaanno, loogama jeedo. Kaa zaytuun lama yidhaahdo, carabtu waxay yidhahdaan jawaafay yidhahdaan. Kaynu innagu saytuunka u naqaanno carabtu jawaafay yidhaahdaan. Laakiin zaytuunku waddankeenna kama baxo, arlada Shaam buu ka baxaa. Ininyo yaryar buu leeyahay oo saalada geela laala-eg, siifad yarna way leeyihiin marka la cuno. Waa geed baraka badan, Qur'aankana waa laynoogu sheegay. Midabbo kala duwan buu leeyahay. Zayt zaytuun ama saliid seeda taa u taqaaniin waa markaysagaa ka laga miiro weeyi. Kaasaa waxaa la yidhaha zaytuun. Wa zaytuunan, dhir saytuuna ah ayaannu markaas soo saarnay. Wa nakhlan, geed timireedyaannu soo saarnay. Wa xadaa'iqa, beero ayaannu soo saarnay. Gulban, dhir waaweyn leh. Gulbigu waa maxay? Waa dhir waaweyn weeyi. Waana erayga ghalabada iyo laga keenay. Ya yacni rajulun aglabu iyo imra'atun ghalbaa. Yacnii ruuxa markaa qoorta weyne qoortiisuna adag tahay, waxaa nin kale la yidhahdaa aghlab, gabadhana waxaa la yidhahdaa ghalbaa baa la yidhahdaa. Marka dhirta waaweyn ayaa markaa gulban la yidhaahdaa, ee laamaha waaweyn leh. Yacni dhir waaweyn baanu soo saaray. Wa xadaa'iqa, beeraannu soo saaray, beerahaasoo gulban, dhir badanoo waaweyn leh. Wa faakihatan, wax markaa raaxaysi loo cuno khudrawaadaannu soo saarray. Wa abban, waxaannu kaloo soo saarray Yacnii geedo ay xooluhu cunaan baanu soo saarray, ama waa abban bal baanu soo saarray xooluhu ay cunaan. Mataacan lakum waliancaamikum. Sidaa waxaan u yeelnay, ay facalnaa daalika mataacan lakum. Saa waxaan u yeelnay, ay tamtiican lakum, raaxaynaannu idinka idiin raaxaynayno daraaddeed baanu sidaa u yeelnay. Waliancaamikum, iyo xoolihiinna raaxaynaan u raaxaynayno daraaddeed baanu saa u yeelnay. Fa idaa jaa'at assaakha, markay timaaddo qiyaamadii ay timaaddo. Assaakha qaylada aadka u kulul baa la yidhaahdaa. Maxaa qaylada aadka u kulul saakha loogu magacaabay? Tasukhu alaadaan, yacnii sida waxa weeye qayladaasi u kulushahay dhegahay dhegatiraysaa. Waa qaylo kululoo dhegaha dhegatiraysa ama qarxinaysa. Taasaa saakha asaalatan la yidhahdaa. Asal ahaan sida la yidhahda waa saas. Fa idaa jaa'at, markay timaaddo, assaakhatu, tii qaylada kululayd markay timaaddo, waa qiyaamadii. Yowma yafiru almar'u min akhiihi. Ka beddel idaa jaa'at assaakhatuyo, maalinta uu cararaayo almar'u, shakhsi waliba uu ka cararayo. Almar'u waxaa loo jeedaa kullu mar'in, shakhsi kastaa loo jeedaa. Min akhiihi, walaalkii uu ka cararayo, wa ummihi, hooyadii uu ka cararayo, wa abiihi, aabbihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi, ooridiisii uu ka cararayo. Saaxiibadda waxaa loo jeedaa waa zawjadiisii iyo ooridiisii baa loo jeedaa. Wa baniihi, inamadiisii uu ka cararayo. Likulli imri'in minhum yowma'idin sha'nun yughniih. Jawaabtii idaa iyo waxa laga beddelayba jawaabtoodii waxa daalli u ah likulli imri'in minhum yowma'idin sha'nun yughniih, ay yacni yashghalu kullu imri'in binafsih, ama ishtagala kullu imri'in binafsih. Qof waliba wuxuu ku mashquulayaa naftiisuu ku mashquulayaa, naftiisa ayuu ruux waliba ku mashquulaya. Wujuuhun yowma'idin musfira, wujuuhun wejiyaal, yowma'idin maalintaas gudaheeda musfiratun way iftiimaysaa oo waa nuuraysaa. Waa wejiyadii mu'miniinta. Musfiratun baa lagaga khabray. Yacnii tanwiica ama taqsiimka ku sugane wejiyada la kala qaybiyey ayaa saa'iq ka dhigay in la ibtidaysto wujuuhun. Daaxikatun, way qoslaysaa, way faraxsan tahay. Mustabshiratun, way bushaaraysanaysaa, way rayraynaysaa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma'idin maalintaas calayhaa ghabara, korkeeda waxa ku sugan boodh baa ku sugan, boodh baa qariyey. Ghabara waa boodhka. Tarhaquhaa waxaa daboolaysaa qataratun, madow baa daboolaya. Wejiyadii waxaa laga dhigay dugul madow, markaase haddana boodh saaran yahay. Yaa yacni waa mugdi iyo xumaan kala sarraysa weeye. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwaa wejiyadoodu madow yahe madowgu daboolaayo, boodhkuna ku sugan yahaye, humulkafaratu, gaaladii weeye, alfajaratu, faasiqiinta ahaa ee xumaantiiyo fisqiga la imanayay. Oo waxay kulansadeen gaalnimo iyo camal xun oo fisqi ah oo fujuur ah bay kulansadeen. Markaasaa waxaa loo kulmiyey madow wejigoodii la madoobeeyo iyo boodh markaa la saaro oo lagu daboolo, taasaa loo kulmiyey. Suuraddan awalkeedu sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo Ubay ibnu Khalaf ninka la yidhaahdo oo gaaladii waaweynayd ka mida la hadlaaya oo waaninaya oo diinta ugu yeedhaya, ayaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum la yidhaahdo oo indhala ayaa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu weydiistay in nebigu baro wuxuu Ilaahay baray. Ninkani waa indhala'aayo, dee ma arkay nebigu markaa inuu mashquulsan yaho xaalad ku sugan yahay.
Nebigu markaa waa ka jeestayoo wejiga intuu yaro ururiyey ayuu ninku la hadlayey, uu u jeestay oo uu yidhi: waxa aan kuu sheegayo wax ba's iyo dhibaato ah miyaad ku arkaysaa? Dhibi miyay kaaga muuqataa? Markaasuu yidhi: may. Markaasaa suuraddan awalkeedu ku soo degtay iyadoo nebiga loo tilmaamayo inuu ninka indhoolaha ee hanuunka doonaya inuu ka jeesto inaynay munaasib ahayn, ninkan aan hanuunka doonayna inuu ku mashquulo inaynay ahayn. Markaasuu Ilaahay nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: cabasa watawalla. Haddaba haddii nebiga lala hadlaayey, maxaa haddaa loo odhan waayey cabasta wa tawallayta? Maxaa loo odhan waayey oo khitaab maxaa looga dhigi waayey? Wejigaad ururisay maxaa loo odhan waayey? Waana jeesatay oo yacni markaa khitaab looga dhigi waayey. Waxay culammadu yidhahdeen waxaa looga dhigi waayey lutfan binnabiyi sala allahu alayh wasalam, dhimrin nebiga loo dhimrinayo oo loo naxariisanayo, yacni marka ayaa khitaabka isaga loogu wajihi waayey. Yacni toos waxaa loogu odhan waayey wejigaad ururisay, waa dhimrin loo dhimrinayo oo loo tudhayo. Markaasaa la yidhi cabasa wa tawallaa, ka'annahu cid kale laga hadlayo. Wejiguu ururiyey waana jeestay. An jaa'ahu alacma. Ruuxa magiciisii lama sheegina, waxaa la sheegay alacma, sifaa la sheegay. Sifadu waa indhala'aan. Culamada qaarkood waxay ka daliishadeen haddii sabab keensatay ay jirto sifada in la sheego inaan ba'si ku sugnayn ayay culammada qaarkood ka qaateen. Oo ruuxu in indhala'aan lagu sheego dee waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay dhibsan karaan. Marka haddaba waxaa loo sheegay yidhahdeen culammadu alacmaa inuu indhala'aa, cudurdaarkiisii in la tilmaamo oo la yidhaahdo nebigu inuu shuqli ku jiro mashquulsan yahay, cudrigan baa u sababay inuu wakhtigan la hadlo oo uu sugi waayo, cudurdaarkaasoo ah inuu indhala'aa, inuu ninkaasi indhala'aa. Ninka Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin saxaabiyuu noqday oo saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee saabiqiinta ahayd ka mid a. Sheikha Qurtubi la yidhaahdo, Abu Cabdillaahi Alqurtubi, kitaabkiisa tafsiirka isagu wuxuu maray qowl xoogaa kharaaba ku jirto. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin madaniyo reer Madiine ah, Ubay ibnu Khalafna nin reer Maka ah buu ahaa. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna ma tegin markaa Maka, Ubay ibnu Khalafna Madiine ma iman. See loo odhanayaa yacni aayaddani saasay ku soo degtay? Culammadu waxay tilmaameen arrinka noocaasee uu sheikhaasi tafsiirkiisa ku qoray khalad inay tahay oo aynay saxnayn. Waayo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum waa nin Quraysh ah, Qurayshina dhashay, reer Makuu ahaan jiray, waa hijrooday. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum iyo Khadiija bintu Khuwaylid way isu dhowaayeen. Isaguna wuxuu ahaa nin reer Bani Caamir ah. Marka wuxuu ahaa nin Quraysh ah, weliba Qurayshina reer abti u tahay. Marka Maki buu asaalitan ahaan jiray, markii dambena waa hijrooday. Markaa sahwi sheikha ku dhacay ayuu hadalka u yidhi. Saas aawadeed bay mufasiriinta qaarkood warkaa tacaqubeen. Xadiiska ku soo aroorayna waa saxiixoo Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo kayrkood baa soo wariyey, culamo badanoo muxadisiinina waa saxiixiyeen ee sabab nusuulka sheegaya. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa ciddii hanuunka doonaysa in loo dhibirsanaado oo la qaabilo oo la soo dhoweeyo. Ciddii hanuunka aan doonayna marka xujada lagu oogo oo yacni wax loo sheego dabadeed inaan laysku mashquulin oo layska dabaridin. Waxaa kaloo aayaadka laga qaadanayaa ruuxa hanuunka doonaya, walow haba noqdo ruux miskiina ama daciifa oo dadku ay ku tiriyaan inuu markaa taag daran yahaybe, yacni inuu yahay ruux markaa miisaan laho qaali ah oo in la qaabilo u munaasib ah. Aayaadkan waxaa kaloo laga qaadanaya, waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanaya Qur'aanku inuu sharfan yahay oo karaamo leeyahay, oo aayaadku ay ku sugan yihiin suxuf la karaameeyey. Marka ihaanada iyo waxa dullaynaya waa in la yska ilaaliyaa. Saas aawoodee waa in aad looga taxadiraa Kitaabka Qur'aanka in addimada la saaro waa in la yska ilaaliyaa. In laga tallaabsado waa in la yska ilaaliyaa. Kitaabka Qur'aankaa ka tallaabsanay. Kutubta culumta sharcigii ku qoran tahay Qur'aan bayaanu noqone, waa in la karaameeyaayoo la sharfaa. Inaad ka taltallaabsato ama addinkaagu taabto ma aha. Waa inaad karaamaysaa oo sharaftaa. Inaad ihaano ku samayso waa inaad iska jirtaa. Wasakhda waa inaan lagu ridin. Wax magaca Ilaahay ku qoran yahay waa inaan xataa wasakhda lagu ridin. Haddaad aragto isagoo dariiqa yaalla waa inaad ka qaaddaa. Yacni saas yadaa weeye. Waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen xaashida Qur'aanka marka la rogaayo, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, carabka inay farta taabsiiyaan, dabeedna markaa laba fartiyo suulka ismariyaan oo ku rogaan iyadoo yaro qoyan tahay, munaasib inaynay ahayn. Ya taa lafteedu mid munaasiba ma aha. Shacaa'irta Ilaahay waa in la weyneeya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay weynaynta la weynaynayo waxay ka mid tahay taqwadii qalbiyaday ka mid tahay. Marka waa in la karaameeyaa oo la weyneeyaa oo diinta la ixtiraamaa. Beri waxaa markaa dhacday inan baa waxa markaa uu samayn jiray inuu xaashida ku rogo, sidaa dadkaba markaa in badani ay sameeyaan, farta intay carabka taabsiiyaan oo fartiya suulka ismariyaan iyadoo yaro qoyan inay xaashida ku rogaan. Saasoo kale u samayn jiray. Oday adeer u ah baa wuxuu ku yidhi, warkadda Qur'aanka candhufta. Yarkiibaa wuxuu yidhi, waa daahir. Yacni maxaa u daliila diidmadaad diidayso? Odaygii fartii wuxuu saaray carabkiisa, waa yaro qooyi, dhabankiisuu doonay inuu mariyo. Dib buu isu giijiyey. Markaasuu yidhi, dhabankaagaad u diidaysaayo Qur'aankii Ilaahay baad marinaysa. Qur'aankii Ilaahay ayaad marinaysa. Yarkii taasi waa anfacday. Wuxuu markaa sameeyey markii dambe inaanu dib dambe aanu markaa ugu rogin xaashida farta intuu qooyo. Kutubaha qaarkood waxay qorayaan, sida kitaabka la yidhaha Alfiqhu cala almadaahib alarbaca, farta inta la qooyo in xaashida lagu rogo, farta inta candhuufta la mariyo in xaashida lagu rogaa inay xaaraan tahay. Calaa kulli xaal, Qur'aanka waa in la karaameeyaa, la sharfaa, waa in la iska ilaaliyaa. Wixii ihaana soo geli kartaba waa in la iska ilaaliya. Tacdiim shacaa'irta Ilaahay la weynaynayo waa in lala yimaadaa. Waxaa laynoo sheegayaa bini aadamka gaalka ah inuu malcuun yahay oo la nacdalay. Markaasaa laynoo sheegayaa dee inuu gaaloobaa inaynay ahayn mid munaasib ahayn, waayo Ilaahay nicmooyin badan buu siiyey. Marka hore biyo yar buu ka abuuray, waa qadaray, yacni waxa weeye maraaxil badan buu soo mariyey, yacni waxa weeye tawrar, xaalaad badan oo kala duwan. Waddadii baa loo sahlay, si dhibirsan buu ku soo maray. Yacni Ilaahay waa koriyey oo waa weynaaday ruuxii. Ya ruux weyn buu noqday. Marka dambe xataa uu dhinto, markaa lafteeda waa la karaameeye oo waxaa la yidhi aasa oo bannaanka ha uga tegina. Ya yacni sida markaa bakhtiga xooluhu u uraan oo kale isagoo u uraaya bannaanka ha kaga tegina ama markaa bahaluu cunaya ee aasa, markuu doonuu Ilaahay soo saaraya. Wixii Ilaahay amrayna ma gudanoo lama iman, ee waajibaadkii waa dayacay. Khaasatan kii gaalka ahaa dee waaba gaaloobay. Kii muslimka ahaa ee cisyaanku ku sugnaana waajibaadkii lama wada iman. Ya waajibaadkii lama wada iman. Bal hadda ha eego, ha ka fekero yacni cuntada uu Ilaahay ku arsaaqay, siduu Ilaahay cuntada ugu soo saaray, siduu roobka ugu shubay, siduu dhulka u kala dillaaciyey, siduu markaa uga soo saaray cuntadii. Oo waxaynu cunnaa dee roobkay ku xidhan yihiin, ama waa xoolo nool ama waa wax dhulka ka baxa. Waxay u noqonayaan marka laysku ururiyo, ama wax arlada ka soo baxaynu cunnaa, ama wax arlada ka soo baxay wax cunay baynu cunnaa. Dee dhammaan waxay ku xidhan yihiin biyahay ku xidhan yihiin, biyahaas ayay dhammaan ku xidhan yihiin. Marka waxaa laynoo sheegayaa nicam badan inuu Ilaahay inoo galay. Marka qiyaama idinka dambaysa, yacni waxa weeye meelaan ruuxna ruuxa kale waxba u tarayn oo kuwii dad isugu xigay ay kala firdhanayaan. Ya Qaraabadii ugu dhowaanshaha badnayd baa laga cararaya. Hadday tahay walaaladii, hadday tahay markaa hooyooyinkii, hadday tahay markaa waxa weeye ooriyihii, zawjaadkii markaysa waxa la qabay, hadday tahay markaa ubadkii la dhalay, ya dhammaan waa laga cararaya. Maxaa loo kala cararayaa? Waxaa loo kala cararayaa xuquuqda isku lahaayeen inay isweydiistaan bay markaa ka baqayaan, saasaa loo kala cararaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo kala cararayaa oo loo kala firdhanayaa, yacni midnaba ka kale waxba waanu u tari karay. Marka dee inuu wax weydiisto isagaan waxba u taraynin oo wuxuu u tari karayaa aynay jirin inuu wax weydiisto ayuu ka cararaya. Hadduu yidhaahdo aabbow, yacni miisaankiibaa wax iga dhinmayaane hal xasana iigu dar, uma quudhayo. Hooyadii si uu jeclaa hadday tidhaahdo xasanaadkaaga hal mid isii, uma quudhayo. Waxaad ka baqanaysaan ka baqanaya, taydii baa i cuslaysee maxaan tarinin ee cawday. Ya marka waa la kala firdhanaya, saasaa loo kala cararaya. Maalintaana dadku way kala baxayaanoo qaar waxa weeye raalli ahaansho iyo nicmo iyo jannaad iyo helay oo wejiyadoodu nuurayaan oo iftiimayaan oo faraxsan, iyo qaar wejiyadooda mugdi iyo dugul saaran yahay, boodhna ka sarreeyo. Labadaa nooc bay u qaybsamayaan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allah wuxuu yidhi cabasa, wejiga ayuu ururiyey, yacnii nebigu sala allahu alayh wasalam, wa tawallaa waa jeestay, an jaa'ahu alacmaa, inuu u yimi mid indhali'i daraaddeed ayuu wejiga u ururiyey una jeestay. Kaa markaa indhaha la'ana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi bnu Camrin baa la odhan jiray. Hooyadii baa kunyadeeda la odhan jiray Ummu Maktuum ayaa la odhan jiray. Marka waa nisbo hooyadii loo nisbaynayo marka la odhanaayo ibnu Ummi Maktuum la odhanaayo. Yacni wax ceebi kuma sugnaa ruuxa marmarka qaarkood in lagu magacaabo yacni ina heblaayo, dhibi kuma sugnaa. Saxaabada qaarkoodna saasaa loogu magacaabi jiray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, calaykum biqiraa'ati bni Ummi Cabdin, waxaa laasimtaan Ummu Cabdi inankeeda qiraa'adiisa laazima. Ibnu Ummi Cabdin waxaa loo jeedaa Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu nebigu u nisbeeyey hooyadii Cabdullaahi bnu Mascuud, Ummu Cabdin oo hooyo u ah Cabdullaahi ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u nisbeeyey. Markaa ceebi kuma jirto, laakiin asal ahaan nasabku aabbuhu u sugnaaday oo aabbaha loogu abtiriyaa. Laakiin marmarka qaarkood in hooyadii loo nisbeeyo la yidhaahdo waa ina heblaayo, yadaan cayl looga jeedin, dhibi kuma sugna. Wamaa yudriika, maxaa ku ogaysiiyey, lacallahu yazakkaa, wuxuu rajaynayaa inuu markaa tahirmo. Ama lacallahu yazakkaa ay hal yazakkaa, ma tahirmayaa, oo lacallada istifhaam looga jeedo sida kuufiyiintu qabaan, basriyiinta qaarkoodna ay ku raaceen. Lacallahu yazakkaa ay hal yazakkaa, ma tahirmayaa. Yatazakkaa bay ahaydoo ta'diiyo za'dii baa laysku idqaamay. Aw yadakkaru, ama mawaantoobayaa, fatanfacahu, dabeedna ay anfacayso addikraa, waanadu. Oo haddii la yidhahdo waa istifhaam, oo lacallahu waxay u dhacaysaa istifhaam bay u dhacaysaa, hal yazakkaa bay ka dhigan tahay, fatanfacahu waxay noqonaysaa jawaabulistifhaam. Haddii taraji lagu fasirana waxay noqonaysaa jawaabu taraji inay tahay. Tarajigii baa waxaa la dejiyey maqaamkii tamannigoo kale siduu jawaab u qaadanayo. Tarajigana waxaa loo fasirayaa rajada. Haddii rajo lagu fasiro nisbada makhluuqay u dhacaysaa. Amaa man istaghnaa, kii markaa maarmay miya, oo bimacnaa hodan markaa noqday amaba khani ka noqday hanuunkaad sheegayso Oo iska dhigay sidii midaan u baahnayn. Hanuunkaad sheegaysuu ka maarmay. Fa anta lahu tasaddaa, adigu waad isu bandhigaysaa, ay tatacarad, yacnii si aad markaa wax ugu sheegto oo aad u hanuunisaad isugu bandhigaysaa. Wamaa calayka, korkaaga ma ahan. Waxaad isu bandhigaysaa walxaal maa calayka korkaaga aanu ku sugnayn, ay ba'sun dhibaato aynay ku sugnayn, anlaa yazakkaa, ay fii anlaa yazakkaa, inuu tahirmi waayey adigu aanad dhib ku qabin oo lagu odhanaynin ilaaba ilaa muxuu u tahirmi waayo ruux wanaagsan u noqon waaye, aan sidaa lagu odhanayn. Marka dhib iyo dembi kuma qabtid inuu tahirmi waayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa maxaabaad isaga dabariyey, yacani waxa ku saarani keliya waxa weeye waa gaadhsiin. In calayka ila albalaaq, gaadhsiin keliya ku saaran. Gaadhsiintii haddaad gudatay dembi kaama saara ee inuu markaa hanuuni waayo, wax dembi oo kaa saarani ma jirto. Saas aawadeed waxba ha iska daba ridi. Wa ammaa man jaa'aka, kii ku yimi miyaa, yascaa xaaluu markaa dadaalayo ama roorayo, wa huwa yakhshaa, wuxuu dadaalayey walxaal huwa isagu yakhshaa uu baqaayo, Ilaahay ka baqaayo. Fa anta canhu talahaa, adigu waad ka mashquulaysaa, ay tatashaaghal. Tatalahaa bay ahayd min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taa'ood baa midkooda la xadfay, ay tatashaaghal. Min allahyi baa laga keeno, lahyiguna waa mashquulka weeye, ee lahwi oo ciyaartiiyo madadaalada ahaa lagama keenin. Nebiga lahwi uma munaasib aha oo ciyaar iyo madadaalo lama iman jirin, ciyaaruu ku madadaashiya wax la mida. Fa anta canhu, fa anta adigu canhu talaha ay tatalahaa waad ka mashquulaysa, tatashaaghal. Kalla, iska daa sidaas. Yacani waxay ka dhigan tahay caynka ha yeelin, oo ka hanuunka doonayana ha ka mashquulin, midaan doonayna ha isu bandhigin. Innahaa tadkira, innahaa aayaadka qur'aanku tadkiratun waa waano. Faman shaa'a, kii doona ama ku kastoo doona inuu ku waantoobo, dakarahu waa waantoobaya. Ama faman shaa'a, ku kastoo doona inuu Ilaahay xusaa, dakarahu Ilaahay waa xusaya. Oo in markaa dakarahu huda loo celiyo Ilaahay oo la yidhaahdo xuska Ilaahay la xusayaa loo jeedaa, iyo in la yidhaahdo huda waxaa loo celinayaa tadkiradaa loo celinayaa, laakiin biictibaari almacnaa baa loogu celinayaayo waxay la macno tahay tadkiradu wacdi. Wacdigii baa wuxuu yahay mudakkar buu yahay. Marka biictibaari almacnaa baa saa loogu celiyey. Ku kastoo doonaa inuu waantoobo oo wacdiga ku waantoobo waa ku waantoobaya. Ama ku kastoo doona tafsiirka kale inuu Ilaahay xuso, yacnii an yadkura Allah, dakarahu Ilaahay waa xusaya. Shaa'ada mafcuulkeeda waa la xadfaa, khaasatan markay siyaaqu sharti dhacdo oo mafcuulkaa lama sheego. Waxaa laga gartaa jawaabu shardigaa laga gartaa mafcuulku wuxuu noqonayo. An yadkurahu baa la qadaraya, dakarahu baana laga qaatay. Fii suxufin mukarama waa khabar labaad. Innahaa tadkira waana weeye aayaadku. Fii suxufin waraaqay ku sugan tahay iyo xaashiyo aayaadku, xaashiyahaasoo mukaramatin la sharfay oo la karaamay. Ama la yidhahdo dakarahu waa ku waantoobaya wacdiga qur'aanka lagu wacdinayo. Fii suxufin xaaluu ku sugan yahay, waraaqa ku sugan yuhuu ku waantoobaya, waraaqahaasoo mukaramatin la karaameeyoo la sharfay, waraaqahaasoo marfuucatin la kor yeelay xag qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo xag xisi ahaan, yacni si walba loo korraysiiyey. Waraaqahaasoo mutahharatin la daahiriyey oo la nadiifiyey oo wax wasakha aan lahayn. Biaydii safara, waraaqahaasoo biaydii safara malaa'ig wax qortaa Gacmahood ku sugan. Sifriga waxaa la yidhaahdaa kitaabka weyn baa la yidhahdaa, asfaarna waa lagu jamciyaa. Ka masali alximaari yaxmilu asfaara. Asfaartu waa jamcu sifrin, sifrina waxaa la yidhahdaa alkitaab, kitaabkaa la yidhahdaa. Kuwa haddaba kitaabka qoraya safaraa la yidhaahdaa. Safara waa bimacnaa kataba. Ama safaro waxaa loo yidhi inay sufaro yihiinoo Ilaahay u soo diro nebiyadiisa u soo diro, oo malaa'ig waa safiirra ah oo Ilaahay soo diro oo nebiyada u soo diro. Yacni culammada qaarkoodna saasay u fasireen. Wejiga hore laakiin sii fiican. Malaa'igtaa wax qorayso oo kiraamin sharaf leh, malaa'igtaa wax qorayso oo bararatin khayr iyo biri u saaxiib oo atqiye ah, waa qaar Ilaahay ka baqayo biri iyo khayr u saaxiiba. Qutila alinsaanu, waa la nacdalay bini aadamkii gaalka ahaa. Alinsaanu baa la yidhi ee muuminkii kuma jiro, waxaa loo jeedaa alinsaanu alkaafir, yacni bini aadamkii gaalka ahaa baa loo jeedaa. Qutila waa la nacdalay alinsaanu, bini aadamkii gaalka ahaa baa la nacdalay. Maa akfarahu, ayu shayin akfarahu, maxay baa ku xambaaray gaalnimada? Maxaa gaalaysiiyey gaalnimada? Waxa u sababay ee ku xambaaray waa maxay? Min ayi shayin khalaqah, shaygee buu Ilaahay ka abuuray? Waxaa ku jira tacjiib iyo layaabitaan baa ku jira. Waxaana ku sugan waxa laga abuuray in la tilmaamayo wax liita inay yihiin. Maxaa laga abuuray, laga sameeyey? Yacani waa kan gaaloobay oo xumaadaye, asalkiisu muxuu ahaa? Min ayi shayin khalaqah, shaygee buu Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin khalaqah. Waa laga jawaabay su'aasho. Ilaahay wuxuu yidhi min nudfatin khalaqah, biyo yar buu Ilaahay ka abuuray. Nudfada waxaa la yidhahdaa almaa'u alqaliil, biyaha yar baa la yidhahdaa. Marka biyo yar ayuu Ilaahay ka abuuray, manidaa loo jeedaa. Faqaddarahu, Ilaahay waa qadaray oo wuxuu u qadaray xaalada uu maraayo. Xaaladihiisaasaa la jaangooyey. Mar biyo yar buu ahaa oo candhuuftoo kale ah, markii kale xinjir yar buu noqday, markii kale haddana waa iska beddelo, cad yar buu noqday, markii kale haddana waxaa laga dhigay lafaa laga dhigay, lafihiiba haddana hilib la huwiyey, yacni malag baa loo soo diray. Yaa waxa markaa la qoray camalkiis iyo wuxuu samayn doono iyo goortuu dhiman doono iyo risiqiisa ya ayaa markaa la qoray. Yacni afar shay baa la qoray. Shaqi iyo saciidkuu yahayna waa la qoray. Summa asabiila yasarah, ay summa yasara asabiila yasarah. Intaa dabada Ilaahay wuxuu u sahlay oo u fudaydiyey waddadii. Waddadaa laba tafsiir bay culammadu geliyeen. Culammada badankoodu waxay ku fasireen waddada loo sahlay inay tahay waddaduu soo maraayey markuu dhalanayo baa loo sahlay, markaasuu si dhibirsan u soo maray. Waxaa kaloo lagu fasiray summa asabiila yasarah, waddadii xaqa ahayd ayuu Ilaahay u sahlay oo waa u caddeeyey. Isagaa iska diiday inuu raaco kan gaalka ahiye, waa loo sahlay waana loo bayaamiyo, waa loo caddeeyey waddada xaqa ah. Tafsiirka hore ay culammadu u badiyaan. Humma amaatahu, intaa dabadeed Ilaahay waa dilay. Fa aqbarahu, yacni wuxuu amray in la xabaalo, yacni wuxuu sharciyeeyey xabaasha la xabaalaayo. Qofku markuu dhinto muslimka ahi waxyaalaha u waajibo waxaa ka mid a in la maydho, in la kanfo, in la xabaalo. Waa fardu kifaayo, muslimiinta ayay waajib ku tahay. Cid kastoo ogayd bay ku waajibaysaa. Waa karaamo dadkii la sharfayo oo la karaamaynayo. Waxaa la waajibiyey in la aaso. Humma idaa shaa'a, intaa dabadeed markuu Ilaahay doono, ansharahu, waa soo noolaynayaa, ay axyaa'ah, waa soo noolaynaya. Idaa shaa'a an yanshurah ansharah. Kalla, ha iska daayo gaalnimada. Waa radci.
Waxaa laga reebayaa kufriga iyo gaalnimada. Gaalnimada ha iska daayo, ha ka waantoobo. Lammaa yaqdi maa amarah, ma gudanin, yacni weli ma gudanin insaanku maa amarahu kuu Ilaahay amray, ay bihi kuu Ilaahay amray ma gudanin. Oo hadduu gaal yahayna dee waaba ka wada tegey wixii Ilaahay amray. Hadduu muslim caasiya yahayna waajibaadkii qaar buu dayacay oo ka tegey. Marka wixii Ilaahay faray ee amray ma wada gudanin. Falyandur ilinsaanu, ha eego insaanka ama bini aadamku ha eego, ilaa tacaamih, cuntadiisa ha eego. Annaa sababna almaa'a sabbaa, ha eego ilaa annaa sababnaa, waa beddel, tacaamkay beddel ka tahay, inaannu ku shubnay almaa'a biyaha inaannu ku shubnay ha eego, sabban shubis aannu ku shubnay. Humma shaqaqnaa, dabeedna aannu jeexnay ama dillaacinnay, alarda arladana shaqan dillaacin aannu dillaacinnay. Fa ambatnaa, aannu soo bixinnay, fiihaa arlada gudaheeda aannu ka soo saarnay, xabban raashin la cuno. Waa xubuubku, waa raashinkaa yacni la cunaayo wey. Hadday bariis tahay, hadday digir tahay, hadday heed tahay, hadday sarreen tahay, hadday markaa khayrkeed tahay. Wa cinaban, iyo dhir cinab ah. Cinab waa mufrad, laakiin waxaa loo jeedaa jinsiyo, yacni dhir cinaba, jinsi cinab baa laga tilmaamaya. Waa dhir cinaboo badan ayaannu soo saarnay. Wa qadban, waxaannu soo saarnay yacni geedo ama ramaas jilicsan baannu soo saarnay. Qadbiga waxaa la yidhaahdaa waa markaa geedaha jilicsan baa loo isticmaalaa, doogga jilicsan ayaa loo isticmaalaa qadbiga. Qaar baa waxay yidhaahdeen qadbiga waxa weeyaan waa qaadkay yidhaahdeen qadbigu. Yaa sidaasi ma saxna. Malaa mid baa dee lagu yidhi baa laga yaabaa, war daliil ba halkan u keen aad daaqaysa un. Markaasunbuu dee halkaas kutubaha tafaasiirta qaarkood baa waxay qorayaan alqattu, markaasuu war waaba qaadkii. War qaadkii loogama jeedo taas, alqaatu baa la yidhahdaa qaadka. Laakiin ta'dan shadan aan alif ka lahayne alif ka horraynin qaadka ma aha. Ee alqatigu waxa weeye waa doogga jilicsan weeye ee xooluhu cunayaan. Waa wax xooluhu cunayaan weeye. Markaa qaadka loogama jeedo. Qaadka qaat baa la yidhahdaa. Sharci ahaanna qaadku ma bannaana. Dadka xoogaa cunaa Ramadaanta ha ka faa'iidaystaan oo qaadka inay iska gooyaan ha ku dadaalaan. Yaa dhibaatooyin badan baa qaadku leeyahay. Yacnii nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Yacni wax markaa wax dhibaa ma bannaana, yacni dhibtu ma bannaana, laa darara. Marka dhibtii waa laynaga reebay. Nafta wixii dhibayaa shareecada waa lagu nahiyey, waa lagu reebay. Khamrigiiyo khamaarkaba maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waa inay dhibaatadoodu ka badan tahay dheeftooda. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan buu Ilaahay yidhi khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dhib badan iyo qadar waxtaroo nafci ah baa ku jira, laakiin dhibtoodaa ka badan yacni dheeftooda. Marka maadaama dhibaatadoodu dheeftooda ka badan tahay, waa la xarrimo, xaaraan baa laga dhigay. Culammaduna qaaciday halkaa kala baxeen, qaacide guud, qaacidadaasoo odhanaysa maa kahura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wixii dhibtiisu ka batay dheeftiisa shareecada xaaraan buu ku yahay oo kuma bannaana. Marka qaadkana dhibtiisaa ka badan dheeftiisa, adraar badan buu leeyahay, caafimaadkuu khalkhalinayaa, maskaxduu khalkhalinayaa, yacni waxa weeye macdantuu qubayaa, ilkuhu markaa daldaloolinayaa, yacni hurdaduu tegsiinayaa. Dhibaatooyin badan buu leeyihi, dhibaatooyin badan ayuu leeyihi. Dhakhaatiirta maskaxda Ruuxa markuu xoogaa yaro xanuunsadee loo geeyo dawada markay qorayaan, mid waliba wuxuu odhanayaa hadduu qaad cuno dawadaasi waxba u tari mayso, waxay u taraysaa ma jirto. Ya saasay odhanayaan. Waxay ku leeyihiin ha laga ilaaliyo qaadka, haddii kale dawadu anfici mayso, waayo waxan baa maskaxda kharribaya. Ta kale nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani wax sakhraamisaa, intiisa yarina waa xaaraan. Ya wax badan marka laga isticmaalo wixii maskaxda khalkhalinaya lagu sakhraamayo, intiisa yarina waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Waa xadiis nebi sala allahu alayh wasalam. Bahalkanna waxaa la ogsoon yahay marka la farabadsado dee in lagu khalkhalo maskaxdu isbeddesho. Sheekada curriga iyo yabaalka waa maqasheen. Ninbaa wuxuu leeyahay xalay oo dhan curri baanu ishaysanno, markaasaa marba dabadu ii go'aysa. Bal ma miyirqabbaa mise waa waalli? Marka adraar badan iyo dhibaatooyin badan buu leeyahay bahalkaa laga taxadiro. Weliba waxa raacdaa mid dabiici u baxay hadda ka laynoo keena ma aha. Laba sunood baa lagu sameeyaa. Mid waxaa loogu sameeyaa suntaas si uu degdeg ugu koro oo markiiba u baxo. Sunta labaadna waa xasharaadkaa lagaga ilaaliyaa iyo waxa cunaya. Ila bahalkii haddii waxa weeye xasharaad ay daaqaan, yacnii wuxuu noqonayaa midaan laga iibsanayn. Labadaas sunood baa weliba sii raaca. Labadaas sunood way ku jirtaa. Dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirtii reer Burco ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, wuu xanuunsaday, Imaaraadkuu tegey, waa la baadhay. Markii la baadhay ayaa waxaa la yidhi suntii cayayaanka lagu layn jiraannu beerkaaga ka hellay, xaggay kaaga timi? Anaa garanaya buuhi meesha iga timi, qaadkay iiga timi. Wuu soo noqday, Imaaraadkii waxba waa lagaga qaban waayey. Isagoo isla Yurub iyo meelahaa qabo ayuu soo noqday, masjid jaamicuu ka kacay. Wuxuu idhi iga dambeeyow qaad iska ilaali, beerkayga waxaa laga helay suntii cayayaankii xasharaadka lagu layn jiray, meel kalena iigama iman, qaadkay iiga timi buuhi. Dhakhtarkii waa dhintay, dadkana waa u nasteexiyey, raximahu allahu raxmatan waasica. Bahalkaasi waa dhib badan yahay, aad ha laysaga jiro. Allah wuxuu yidhi wa zaytuunan wa nakhla, waxaannu soo saarnay zaytuun baannu soo bixinnay. Zaytuunku ma aha zaytuunkaynu inagu u naqaanno, kaynu inagu zaytuun u naqaanno jawaafay carabtu yidhaahdaan. Ee zaytuunku waa geed barakaysan oo Shaam ka baxa. Zayd saytuunna ama saliidseedda kay dadka waaweyni ku sheegaan waa markaa saliidda geedka laga saaro, waana geed barakaysanoo Qur'aankana lagu sheegay inuu barakaysan yahay. Wa zaytuunan waxaannu soo saaray zaytuun, yacni geed saytuunah oo fara badan baa loo jeedaa, jinsi baa laga tilmaamaya, yacnii nooc zaytuunoo badan. Wa nakhlan geed timireed yaannu soo saarnay. Wa xadaa'iqa beero ayaannu soo saarnay, beerahaasoo gulban, yacni markaa dhir waaweyn markaa leh oo laamahoodu waaweyn yihiin. Wa faakihatan waxyaalo khudrawaad loo cunaannu soo saarray iyo faakihaysi. Wa abban waxaannu soo saarnay bal ama waxay xooluhu daaqaan. Mataacan lakum waliancaamikum, sidaa waxaannu u yeellay raaxaynaannu idinka idiin raaxaynayno daraaddeed, waliancaamikum iyo xoolihiinna raaxaynaannu u raaxaynayno daraaddeed ayaannu sidaa u yeellay. Fa idaa jaa'at assaakha, markay timaaddo tii qaylada kululayd, yacni ay timaaddo, qiyaamadaa loo jeeda, yacni tasukhu alaadaan kaannahu inay dhagaha tirayso. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, ka beddelo maalintuu ka cararayo almar'u shakhsi kastaaba min akhiihi walaalkii uu ka cararayo, wa ummihi hooyadii uu ka cararayo, wa abiihi aabbihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi ooridiisii uu ka cararayo, zawjadiisii. Saaxibadda waxaa looga jeedaa oorida. Wa baniihi inamadiisii uu ka cararayo, Jawaabtii waxay noqonaysaa idaada laga jawaabayey, ishtagala kullu imri'in binafsih, shakhsi kastaaba wuxuu ku mashquulayaa naftiisa ayuu ku mashquulaya, cid kale oo dhan waa ilaawaya. Likulli imri'in, shakhsi kasta waxa u sugnaaday, minhum oo iyaga ka mid ahaaday, yowma'idin maalintaas sha'nun yughniih, sha'nun yughniih, xaal kaafiyey oo cid kale kaga fillaaday baa u sugnaaday. Yacnii midna ruux kale xaalayn maayo. Oo haddaase uta laynagu yidhi dadka qaraabada, waalidka iyo ubadka iyo way isu shafeeco qaadaan. Shafeeco qaadku wuxuu dhacayaa markuu ruuxu isagu badbaado, markaasuu cid kale xasuusanaya. Laakiin inta ay ku taagan tahay xaggee lagu kaxayn, ma xagga naarta mise xagga jannada? Intaa ruuxna ruux kale xaalayn maayo. Laakiin markuu badbaado isaga jannada loo diro, markaas dadka qaar in loo idmo ay dadka qaar u shafeeco qaadaan waa dhacaysa. Xaaladdii hore aayaddu sheegaysa. Wujuuhun wejiyaal, waa wejiyadii mu'miniintaa loo jeedaa, yowma'idin musfira, maalintaa waa iftiimaysaa, nuur ayaa ka baxaya. Daaxikatun waa qoslaysaa, mustabshiratun way bushaaraysanaysaa, way rayraynaysaa. Waa wejiyadii mu'miniinta, yani waxay la kulmeen raalli ahaansho Ilaahay. Wejiyadii markaa waysada la marin jiray, yacni nuur bay maalintaa leedahay. Marka dambe yacni fawska iyo guusha marka ay helaanna way farxayaan oo yacni farax iyo bushaara ka muuqata oo kitaabkooda midigta looga dhiibo. Wa wujuuhun wejiyaal yowma'idin maalintaas calayhaa ghabara, korkeeda waxaa ku sugan boodh. Ghabara waa boodh, boodh baa ku sugan. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun, madow baa daboolaya. Qataraduna waa madowga, yacni wejigu sidiisa u madow yahoo dugulka u yahay. Khabaraduna waa boodhka sii dul saaran. Markaa wejigii oo madow oo aad mooddo qayb yar oo gudcura ayaa markaa boodhna korka laga saaraa. Ulaa'ika kuwan dambe ee sifadan lihi humulkafaratu gaaladii weeye, alfajaratu fisqiga iyo xumaanta samaynaysa, oo siday u kulansadeen gaalnimo iyo fisqi u kulansadeen ayaa madow wejigoodii la madoobeeye iyo boodhna loo kulmi. Ilaahay markaa jannada hayna geliyo. Allaahuma adkhilna aljannata, allaahumma yasir lana dukhuula aljanna, allaahuma adkhilna aljanna ya da aljalaali walikraam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma aamin. Wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.